Ururka samafalka ee Midnimo ayaa deegaanka Balliciise xadhiga ka jaray malcamad qur-aan ay ka dhiseen deegaankaasi. Munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo lagu qabtay isla xarunta malcaamadani waxaa hadalla mahadcelina ka soo jeediyey bulshada deegaankaasi oo ugu horeeyo Suldaan Mustafa Sheekh Ibraahim, odayaasha, aqoon-yahanka iyo waxgaradka deegaanka Balliciise.
Weliba baahiyuhu way kala wanaagsan yihiin. Baahiyaha kitaabka Ilaahay iyo ubaxa maanta mustaqbalka ah ay indhuhu ku doogsanayaan, sidii cadceedda looga xareyn lahaa, goob nafis oo hadhana ay ugu baran lahaayeen. Marka waxaan leeyahay, reer Midnimo, soo dhowaada. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka idinku daro. Annaguna reer Balliciisa ahaan malcaamaddaa sidaa ugu tala gasheen ayaan insha Allahu tacaala aan ugu adeegi doonaa kitaabka Ilaahay. Ubadkaas maanta hortiinna fadhiya ayaana madarasada insha Allahu tacaala ka aflixi doona. Idinkana ilaa yowm alqiyaama ajarka iyo xasanaadka waa idin soconayaa.
Dhammaan haddaanu reer Balliciisannahay, maanta waxaanu dareemayno farxaddanu dareemayno iyo magaranaysaa waxaa magaranaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala ururkaa noo soo maaragtay noo soo karsiiyey, waxaanu tirin karayno maaragtay aanu maaragtay gudi karayno maaragtay mahaddooda maaha. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay walaalayaal, waxa Ilaahay kor loo qaado, Ilaahay subxaana wa tacaala lagu weyneeyo kitaabkiisa u qaalisan.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka xiga waxaan u mahadnaqayaa ururka maaragtay Midnimo, rag iyo haweenba dhammaantood. Waxaan u mahadnaqayaa ururka Midnimo ee maaragtay dadaalkaa iyo midhahaa soo saaray. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh. Iyagana maaragtay miisaanka xasanaadka Ilaahay ha u saaro, jannadana Ilaahay maaragtay ha ku abaal.
Dadka caynkaas waxaan ugu ducaynayaa duco ballaadhan, sideedda albaab ee jannada in Ilaahay u furo, sidii odayaashii horeba ugu duceeyeen, in nin kasta muraadkiisoon macsi lahayn Ilaahay midigta uga dhibo.
Qaabkan sida u dhacay Ilaahay fadligiisuu ku dhacay subxaanahu wa tacaala. Awood inagu ma lihin aynu saa ku keenno, Ilaahay fadligiisa ayay saa ku ahaatay. Ilaaha fadligaa inoo suurtogeliyey ayaynu mahadinaynaa. Waxaa kalooynu mahad u jeedinaynaa ururka Midnimo, ayaynu mahad ballaadhan u jeedinaynaa. Habliyeyna maba Allaha siiyo, idinkana kor Allaha idin yeelo, muraadkaad leedihiin oo dhanna maqdiya Allaha ka yeelo, mustajaabo Allaha ka yeelo.
Waxqabadka wanaagsan ee uu ku tallaabsaday ururka Midnimo Charity Foundation waxaa bogaadiyey, sheegayna inay garab joogaan guddoomiyaha ururka Gaaroodi Yuusuf Maxamed Xuseen iyo khasnajiga ururkaasi Sheekh Khadar Mawliid Cali Abubushra.
Waxay midaysay dhammaan deegaanadii inay wada yeeshaan arrin muhima oo common ah oo ah in malcaamada wada yeeshaan. Marka ereygaa midnimo si kale aan ugu turjumaayo, waxaan dhahdaa waxaa la mideeyey in diintii loo midoobo oo malcaamadii malcaamada la dhiso, waayo dadka waxaa ugu muhiimsan in malcaamada laga dhiso, diinta laga dhiso. Qofka haddii aan diinta laga dhisin, waxba u tari mayso waxaan kale loo dhigaya. Marka arrin muhiimaad haysaan aad qaadhaanka malcaamada soo dhagax dhigteenna waan bixinaya, $100 baan ugu deeqaya ugu horeeya insha Allah. Marka waxaan leeyahay meel fiican baad kaga haysaane, aniyo jabina halkaa.
Warkana waan haya libax qowdhamina maanta soo dhagax dhigteen, tanna waa idinka dhameeye, waa Balle Ciise. Dee aad iyo aad baan idinku ducaynaa.
Dhinaca kale waxaa iyaguna madashaasi hadalla ka soo jeediyey xubno ka tirsan ururka Midnimo Charity Foundation.
Inaad culays ka saartaan carruurta ood bartaan waxaa loogu talagalay Midnimo haddii Alla yidhaa idiin dhistay ee culayska ay saartay.
Waxaa sidaasoo kale ka mid a nimcada Ilaahay ku siiyey inaan la dayicin ee waxa weeyaan lagu faraadaygo oo lagu dhego. Waxyaabahaasi waa waxyaabaha kuu kordhinaya, kuu siyaadinaya nicamka iyo mahad waxa aad ka mahadnaqayso.
Aad baan idin wada salaamayaa dhammaantiin. Reer Ballaciise aad iyo aad baan u salaamayaa. Waa reer barakaysan oo waxa weeyaan reer ducaysan. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Reer Midnimona waan salaamayaa meel kastoo ay joogaan.
Intii ka mid ka qayb qaadatay madarasadana waxaan leenahay Allah idin barakeeyo. Inanta soolarka saartay waxaan leenahay iyadana Ilaahay awlaadda Allah kuu barakeeyo, arsaaqda Allah kuu waasic.
Taariikhda ururka Midnimo Charity. Midnimo Charity waxaa la aasaasay 22-kii bishii labaad 2018-kii, waxaana aasaasay Keyse Maxamed Guure, ahna guddoomiyaha mustambeedka. Sanduuqa Midnimo Charity waxaa aasaastay guddoomiyaha guud ee Midnimo Charity, guddoomiye Fadxa Cali Axmed Fatxulkhayr. Ururka Midnimo Charity ujeedooyinka ugu waaweyn ee loo aasaasay waxay ahayd inay dhisto malcaamadaha iyo masaajidada.
Waxaan idin leeyahay, Ilaahay waxaan ka baryayaa malcaamaddaa inaad ka aflaxdaan.
Dadka ka aflaxayna ay dadkooda iyo dalkooda iyo diintooda wax taraan ayaa reer Baliciise Ilaahay idinka baryaya.
Waxaa madashani si isku mida ula dardaarmay dadweynaha deegaankaasi guddoomiyaha ururka Midnimo Charity Foundation, Fadxe Cali Axmed Fadxulkhayr, iyo Sheekh Bare Cismaan Maxamed oo ah khasnajiga guud ee ururkaasi.
Reer Midnimo waxay ku suntan tahay malcaamadaha iyo masaajidada. Waxa weeye ehlu khayrka la soo baxay. Maanta waa sideeddii albaaba jannadaynu maraynaa, waa dhismihii sideedaad, kii sagaalaadna waa lasoo dhagax dhigan Libax Qowdhamaa saaka. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa malcaamadahaas inay malcaamado iyo masaajiddo kale noo dhalaan.
Reer Balliciise waxaan farayaa inay ka faa'iidaystaan dhismaha, rag iyo dumarba inay ka faa'iidaystaan, yar iyo weyn. Markay carruurtu ka rawaxdo inay ka faa'iidaystaan dadka waaweyni, waayo habeenkii wuu shaqaynayaa, laydhkii baa ugu xidhan. Waxaan leeyahay ka faa'iidaysta dhammaantiin.
Gebagabadii waxaa si rasmiya xadhigga looga jaray malcaamadani laga hirgeliyey deegaanka Balliciise. Geesta kalena isla ururka Midnimo Charity Foundation waxa uu deegaanka Libaax Qowdhamo ka soo dhagax dhigay malcaamad qur-aan ay ka dhisi doonaan deegaankaasi. Maxamed Cabdi Qalinle, telefishinka caalamiga Bulsho, deegaanka Balliciise.